Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa lagu soo waramayaa inuu ciyaartoydiisa uu ku haystay qolka labiska muddo 50 daqiiqo ah kadib guuldaradii xalay kasoo gaadhay kooxda Tottenham kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxdan Man City ayaa casaan laga siiyey ciyaaryahankooda Zinchenko, waxaana ay khasaariyeen rikoore iyo fursado badan oo ay goolo loo filan karayay ka hor inta ayna ugu dambeyn guuldara kasoo gaadhin kooxda Jose Mourinho ee ka dhisan caasimadda dalka Ingiriiska. Sida laga soo xigtay wargeyska Daily Mail, Guardiola ayaa kooxdiisa ku haystay qolka labiska ku dhowaad saacad kadib markii ciyaartu ay dhammaatay, inkastoo tababaraha reer Spain uu markii dambe beeniyey inuu si gaara u dhaleeceeyey ciyaartoydiisa. Tababarahan 49 sano jirka ah ayaa isagoo la hadlaya Sky Sports ciyaarta kadib waxa uu yidhi: "Weligay ma dhaleecayn xidigahayga wax qalad ahaana. Waxaan la hadlay shaqaalahayga iyo xaaskayga iyo qaar ka mid a ciyaartoyda bandhig ahaan. Waa qalad aad u weyn in aan ku tilmaamo kuwo xun. Dhowr jeer ayaan galnay xaaladan oo kale, manaysan jirin wax dhaleecayna iyo eedeyna," ayuu kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola.